Waayadan waxyaabihii igula la yaabka badnaa oo aan arko ayuu muuqaalkani ka mid yahay. Waa muuqaal laga duubay hooyooyin Soomaaliyeed oo masaakiina oo afur u baahan ayaa muuqaal laga duubtay kadib markii la siiyey cunto $1 ka yar. Macnaha waa xabad moosa iyo cunto yar oo bariis ama wax la mid ah oo take away ku jirta ama safaari saa u taqaanid, iyo hal dhalo oo cabitaan ah. Macnaha lacagtooda haddii waxaasoo dhan la isku dardarana $1 iskuma dhama. Haddana 200 oo hooyooyin Soomaaliyeed oo masaakiina ayaa meel isku aruurshay, cuntadaas halhalka doolaraha loo qaybiyey, kadibna muuqaal ayaa laga diyaariyey oo muuqaal ayaa laga duubtay. Ku darso sadaqadaas dadka muuqaalka ka duubaya ayaku lama soo bixin ee dad kale ayaa soo dhiibtay lacagahaas si dadka masaakiinta loo caawiyo ama ay sadaq ahaan u niyeystaan. Marka qofka samaynaya muuqaalka duubaya iyo qofka waxaa laga yaabaa qofka muuqaalka duubaya ee sadaqada bixinaya ee loo soo wakiishay iyo qofka soo wakiishay in aysan isla ogeyn in muuqaal dadkan laga duubo, ama aysaba rabinba dadka lacagta soo bixiyey in muuqaal dadkii masaakiintahay wax la siiyey in laga duubo, inaysaba rabina laga yaabaa. Sababtoo ah sadaqadu midda qarsoon iyo midda babliga la keeno waxaa khayr badan oo ajar badan midda qarsoon mar walba. $1 marka ka waran qofka kaamirad u qaatay ee dad masaakiina meel isugu keenay ee soo sawiray, Soomaaliya bis ayaa laga dhex helaa. Waagii hore waxaa jiri jiray hay'ado NGOs ah oo hay'adahan waaweyn ee Qaramada Midoobay ka hoos shaqeeya oo dad Soomaaliyeed madax ka yihiin in ay inta yimaadaan dhulka Soomaalida cunto bixiyaan, sida raashin oo kale ama cuntooyinka qamadida, galleyda, waxyaaba labaca iyo saliid iyo timir iyo waxyaabahaas. Waxaa jiri jiray muuqaalo dadka ka duuba jiray, kuwaasoo caddaynaya hay'addii NGO-gan uu ka soo qaaday fundingka ama lacagta qarashka uu ka soo qaaday inuu caddayn ahaan ugu diro in uu siiyey dadkii dhaqaale iyo cunto iyo dadkii inuu gaarsiiyey ah inuu siiyo caddayn uga dhigi jiray. Arrintii way soo gudubtay. Soomaalidii waxay sameeyeen markii dambe ee Qaramada Midoobay iyo hay'adaha samafalka dowladda Soomaaliya inta la heshiiyeen la yidhi cuntadii iyo waxyaabihii la bixi jiray waxaa loo bedelay dhaqaale lagu taageerayo ama lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya, sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, biyaha, waxyaabahaasoo dhana loo bedelay xooggii, macnaha intii ugu badneed cuntadii iyo raashinkii la bixi jiray xilligii abaaraha iyo dhibaatooyinku hay'adaha Soomaaliya ay imaan jireen. Xilligaasoo kale waxbaa la duubi jiray dadka, waxaa la sii jiray kaar, kadibna muuqaalaa laga duuba jiray. Soomaalidii waagii dambe waxay u beddeshay markaa in hay'adihii laga soo qaado dhaqaalihii iyo wixii Soomaaliya ay ku bixinayeen, kadib la musuqmaasuqo oo la cuno, dadkiina sidii awal loo duubi jiro loo sawiri jiray in weli loo duubo, waxna aan la siin, oo dadi laga yaabo 5 sano, 4 sano inay sugayaan hal kaar oo mar hore sawirkiisa laga qaaday, bil kastana loo yeero.